Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiheennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in muddo saacado gudahood ay ku soo qabanayso maleeshiyadii Ceelbaraf ku dishay asgar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku guulaysatay in magaalada Xawaadley ay dib ugu celiso asgar ka baxday furimaha dagaalka xilli ay ka gadoodeen falkii lagu dilay asgar ka tirsanaa ciidankaasi oo meydadkooda Ceelbaraf laga qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu dilay magaalada Ceelbaraf. Laamaha ammaanka Puntland oo dignin u diray ganacsato ay sheegeen inay maalgeliyaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo mar kale sheegay in maamulkiisa ay u diyaarsan yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalk si loo dhammeeyo khilaafka jira. Iyo Xuutiyiinta oo weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha Tel Aviv.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 27-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Waxaa warka habeen caawa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisana waxaa la diyaara waryaheena Daar Abshir Xasan.
Mahadsaned Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 24 saaca gudahooda ay kusoo qabanayaan maleeshiyaadkii Ceelbaraf ku dishay askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa si anbaqaadahaya warbixintan.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, islamarkaasina si adag uga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina lagu laayay asgar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo degdeg ah oo arrintani looga hortegayo, dhanka kalena lagu soo qabanayo maleeshiyadii dilka u geysatay askartii fasaxa ka qaadatay furimaha dagaalka, islamarkaasina kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhanka kala tilmaamay in dowladda Soomaaliya muddo 48 saac gudahooda ay ku soo qaban doonto maleeshiyadii ama raggii fuliyey dilkii loo geystay askartii ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirku dhanka kale waxa uu tilmaamay in dhacdadaasi ay ahayd mid falxun, dowladda Soomaaliyana aysan aqbali doonin, lagana hortegi doono, islamarkaasina la beegsan doono cid kasta oo bannaysata dhiigga askarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhiigga muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed.
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynayaa dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday aagga Ceelbaraf oo dhibaato loogu geystay xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarna maaragtaa meeshaasi Ilaahay ku oofsaday, qaarna ku dhaawacmeen. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga digo cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed iyada oo xura. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale aan uga digo qof walba oo qayb ka noqon kara ama ka noqday.
Ficilada noocaas oo kale ah inay ka digtoonaadaan, waayo annaga haddaan nahay qaranka Soomaaliya suuragal nooma ahan ciddaan doonna aan ahaano, qabaa'ilkaan doonna aan ku kala magacawnaano, in ciidamada qaranka la garaafeeyo ma yeelayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo qolo walba oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la isku cafin doonin, lana yeeli doonin in lagu garaafeeyo geyga Soomaaliyeed gudihiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida sharafta leh, karaamada leh, maaragta qiimaha leh ay mar walba u garab taagan yihiin geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya khawaarijta meel walbo ay joogaan iyo si walba ay maaragta u garab istaageen, maal iyo muruqba inta ay ku garab istaageen waan uga mahad celinaynaa. Canaasiirta qaabka daran ee ficilada noocan oo kale a geysan doontana waxaan rajaynaynaa inaynan gudahooda ku haysan doonin. Cid allaale ciddii qarisa ama kaalmaysa ama biyo siisa dadkaa la daba taagan yahay ama maaragtaa si un maaragtaa u garab istaagtaa, waxaan rajaynaynaa iyadana inay noqon doonto cashar lama ilaabaana, ayagana ay ku biiri doonaan dadka annaga maaragta aan u aqoonsanayno inay maaragta dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka daadiyeen. Waxaan rabnaa 48 saacadood gudahooda ayaan rajaynaynaa inaan ku soo afjarno canaasiirtii ficilkaas geysatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan farayaa inay deganaasho ay muujiyaan, ay qarankooda ay difaac ugu jiraan, ay maaragta xurmeeyaan dadka Soomaaliyeed oo sharafka leh oo karaamada leh oo sanadada tirada badan soo garab istaagnaana ay xurmeeyaan oo aanan lagu kadsoomin ficilada khawaarijta ay iska kaashanayaan canaasiirta noocan oo kalea. Saad la socotiin, isku dirka qabaa'ilada waxaa ka shaqeeya khawaarij, iyagoo raba ugu dambeyn ficilada noocan oo kale ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidii lagu naafeynayo inay ugu dambeyn ay u adeegsadaan iyagoo raba. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa shirkaan shirka xiga annaga oo gacanta ku hayno canaasiirtaas shacabka Soomaaliyeed inaan kasoo hormuuqan doono.
Xalay ayay ahayd markii dhacdadan ay ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dhacdadan ay ka horeysay dhacdo kale oo asgar ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab lagu geystay degmadan Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ahli ah ay ka dhacayeen qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka, waxaana markaan ay soo gaartay in si aana qabiila loo beegsado askartii qaranka oo la dagaalamaysay kooxaha argagixisada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in magaalada Xawaadley ay dib ugu celiso askar ka baxday furimaha dagaalka xilli ay ka gadoodeen falkii lagu dilay askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meydadkooda Ceelbaraf laga qaaday. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamadan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo nabad sugidda, ayaa iskaga soo baxay furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Xawaadley iyo deegaano hoos yimaada. Ujeedada ka dambeysay inay ciidamadani ka soo baxaan furmaha dagaalka ayaa waxa ay timid kadib markii maleeshiyaad ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo marayay degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa soo gaaray duleedka magaalada Jowhar, kuwaas oo ay kaga hortageen ciidamada godoodka sameynayay ee iskaga soo baxay furmaha dagaalka oona kusii jeeday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha dhulka ay la hadleen saraakiisha horkacayay ciidamadaasi, waxayna u sheegeen in ay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo tageen, gaar ahaan degmada Xawaadley iyo deegaanada ku dhow dhow. Dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbarafna dowladda ay u taalo baaritaan xoogganna haatan lagu sameynayo, ciidamana ay gaareen goobta falka uu ka dhacay oo iskugu jiro kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo booliiska Hirshabelle. Haddaba arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo inta badan ay horkacayeen saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka amabaxayay magaalada kuna sii jeedo degmada Ceelbaraf. Dhacdada lagu dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhacday, kuwaasoo baaritaan rasmi ah ku sameyn doono maleeshiyaadkii ka dambeeyey inay dilaan ciidamadaasi.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag oga hadlay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu dilay magaalada Ceel Baraf. Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu si adag uga hadlay askar maalinimadii shalay duleedka magaalada Ceelbaraf lagu dilay, kuwaasoo lix gaaraya. Askartaas ayaa waxay dhowaan ka baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba magaalada Xawaadley, kadibna waxa ay u socdeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ahnooyin qabiil oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan darteed ayaa loogu dilay askartan duleedka magaalada Ceelbaraf. Sidoo kale waxaa la sheegay in maleeshiyaadka dilkaasi geysteen ay saddex ka mid ahi nolol ku haystaan, kuwaasi oo qayb ka ahaa askarta lixda ahi ee la dilay. Meydadka askarta la dilay ayaa la geeyay magaalada Beledweyne, kuwaasoo halkaasi lagu aasay maanta. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dilalka ka dhacaya gobolada dalkeena Soomaaliya iyo weliba dagaalooyinka aanooyinka qabiil salka ku haya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay ka gaabisay. Waxauna intaa ku daray hadalkiisa fashilka ku yimid siyaasadda dalka in ay qayb ka yihiin dagaal beeleedyada dalka ka dhacaya, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aad aan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay bannaaneedna ma jirin, maantana ma bannaana, berrina ma bannaana, maalin ay fiicantahana ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa oo uusan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele adduunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaad disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofka wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waaye, waxaasoo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahu laga fogaado meeshii dhiig muslim lagu daadiyo, barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeyo. Aad iyo aad aan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socda dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub otomaatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilayso, mushkilad maaha. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la'aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaana imaanaysa.
Ma jir wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan askarta lagu laayay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba dagaal beeleedyada ka dhacaya dalkeena Soomaaliya.
Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa digniin u diray ganacsato ay sheegeen in ay maalgeliyaan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Maamulka Puntland ayaa hanjabaad u diray ganacsato uu sheegay in ay fangareeyaan kooxaha Daacish oo ku sugan iyaga buuraleyda Calimadow iyo sidoo kale Almis oo markaasi ka mida gobolka Bari. Sidoo kale maamulka Puntland waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan cid kasta oo ku lug yeelata islamarkaana fangareysa kooxaha Daacish oo ayagoo fariisimo weyn ku leh buuraleyda Calimadow, halkaasoo muddo fara badan ay joogeen. Maamulka Puntland ayaa iminka wada abaabulka ugu dambe iyo sidoo kale howlgalla uu doonayo inuu kaga sifeeyo kooxaha Daacish oo fariisimo waaweyn ku leh buuraleyda Calimadow iyo sidoo kale meelo ka mid a gobolka Bari, halkaasoo muddo fara badan ay fariisimo ku lahaayeen kooxaha Daacish. Waa kan mid ka mid a saraakiisha maamul goboleedka Puntland oo fariin u dirhaya ganacsatada reer Puntland.
Baaritaanku saacadda wax ka dambeeya waa soconaya. Ganacsade argagixisa wax siin karaa ma jiro. Haddii aad awal islahaydeen dowladdu waa idinka sii jeedaa, maanta diyaar baynit. Madaxweynuhu dhulka labadii buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad maanta isku mar bay shaqada ka bilaabatay. Buuratan keliya shaqada kuma bilaaban, tan kalena waa ka bilaabatay. Labada buurood marka waa laga safaynaya Daacish iyo Shabaab iyo wixii la halmalaa. Annaguna waxaan leenahay gala buuraha, ciribtira argixisada, gala cadowga Puntland dhammaantiis soo qabta. Waqti yar baa haysataan, muddo dheerna ku qaadan mayso. Guul, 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 Allahu akbar.
Hadalkan ayaa imanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, laga abaabulahayay howlgalla ka dhana kooxaha Daacish, waxaana halkaasi jooga madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo isagoo kol hore sheegay inuu kooxaha Daacish muddo yar kaga sifayn doono buuraleyda Calmadow iyo dhammaanba meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Bari. Ururka Daacish ayaa muddo fara badan waxa ay ku sugnaayeen meelo ka mid ah gobolka Bari, waxaana gobolka Bari ka socda abaabulka ugu dambeeya la doonaya in lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmadow iyo sidoo kale Almis ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhammaystiro khilaafaadka jira. Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale qodob wareedkan lafaguraya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta masaajid ku yaala madaxtooyada Kismaayo ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulkiisa mar kale ay duulaan qaawan ay kusoo qaadeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi eedada dusha uga saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo daabulayay maalmihii ugu dambeeyay gobolka Gedo, deegaanada iyo degmooyinkiisa, sida uu hadal ku dhigay, islamarkaana dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Doolow mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dagaalkaasi ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa Etoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray Axmed Madoobe in dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada maamulkaasi ay ka sameysay qallalaase amni iyo weliba fawdo, sida uu hadalka u dhigay, taabadelkeeda Jubbaland ay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo duulaan weliba ee lagu soo qaado. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in afgambi ay kaga qaadaan maamulka Jubbaland oo dhowaan doorasho ka dhacda Kismaayo oo uu ka soo baxay markii saddexaad, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa intaa ku daray hadalkiisa in mar weliba ciidamada Jubbaland ay u diyaarsan yihiin inay iska celiyaan ayna iska caabiyaan fal weliba oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo maslaxadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Jubbaland aanan qusaynin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan u diyaarsannahay mar weliba inaan iska difaacno dowladda federaalk Soomaaliya weerar weliba ay nagu soo qaado, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Axmed Madoobe. Geysta kale, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale ku celiyey in maamulkiisa ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaafka dowladda federaalk iyo weliba maamulka Jubbaland udhexeeya. Tani markii maamulka Jubbaland doorasho ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo oo markii saddexaad kusoo baxay Axmed Madoobe, waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana waxay loolan adag maalmahan dambe ay ka wadeen gobolka Gedo, ha yeeshee degmooyin badan marka laga reebo Luuq iyo weliba Doolow, inta kale waxaa la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen oo ay taageerto Iiraan ayaa Jimcaha maanta sheegay in ay gantaala ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay sheegeen in gantaalahaasi laga soo riday dhinaca Yemen ay dhexda u galeen islamarkaana ay qabteen. Weerarkan ugu dambeeyey ay Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Israa'iil ayaa markaas imaanaya kadib markii Israa'iil ay Khamiistii duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Sanca iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale oo ku yaala goobaha ay mucaaradku ku sugan yihiin ee dalka Yemen. Bayaankan ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u direen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale markab ku sugan Badda Cas. Waxaa sidoo kale qoraalkan kasoo baxay Xuutiyiinta lagu sheegay in gardarrada Israa'iil iyo duqeymaha ay ku haysto shacabka reer Falastiin ay ku dhiirigelinayso in mar kale ay duqeymo ka geystaan garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.